Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, siina share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, like-ta noo saar, noona sii share garay. Dhammaanbo waa idinka codsanayaa, waa codsi. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay sidoo kaleeta soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye ayay idin leedahay Qurux Dumar, ha la soo dhawaado. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawado oo like-ta ii saaro. Marka aada u mahadsantihiin, lama soo koobi karo inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysaanba maanta shaashada sawirka noo saaran iyo qoraalka meesha ku qoranba, titleka saa uga jeedaanbo, maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago sunniyaha ama indhakuusha la marsado, isha, indhaha iyo sunyahaba labadaba la marsado, sidaa ka arkaysiinbo sawirka ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah. Haddaa idinka aragteena laftigiina, maxaa la dhahaa, dhibaatada aniga aan ka arkay, idinkana waa iisoo sheegi kartiin, commentiga igu soo qori kartiin. Indhakuushana ma wada ahan, laakiin lama kala yaqaano, yaa kala yaqaano. Indhakuushan qoriga ah waa midda qoriga, midda aan ka hadlaayo ay hadda arkaysiin oo sawirka isha, maxaa la dhahay, la marinayo. Ani indhakuulahan aada u marsan jiray, waan soo marsaday, wax intay soo baxday waa marsan jiray, laakiin hadda wax ma iska bedelay ma aqaano, ma sheegi kari. Maalin walba waxbaa soo baxa soomahan. Marka maalin dhaweyd ayaan rabay inaan idinla qaybsado. Marka insha Allah macnaha waa ii suurtageli weysay. Marka hadda ayay ii suurtagashay inaan idinla wadaago. Wax walbana waxaa wanaagsan in layska wacyigeliyo ayaa wanaagsan. Mar haddaan indhaheen haddana marsanayno, maba ugu sii jirtabo soomaha. Muhiim waa indhaheena. Marka indhakuushaan maalin dhaweyd ayaan waxaa maagay inaan marsado indhaha. Sida caada ahna waa marsan jiray markayga horebo. Bes indhaha markaan marsaday, horta marka hore sunniyahan soo mariyay, kadib waxaa maagay isha mari. Isha markaa saas u mariyay, isha dhan hal mar intay i xafaftay ee waxay i noqotay gaduud ee i noqotay. Been ma idin sheegaya, xataa waan boodboodaa ku dhahay. Isha saa i noqotay kaliya xanuunka igu qabatay maba sheegi karaba, Ilaahay unbaa og soo ii xanuunay kaliya. Bes ishii biyaan ku dhaqay, biyo waa cararay, biyaan ku dhaqay ishii. Indhakuushi waa xooraa ku waxaan ku iray dhibka Ilaahay dhib ha naga haayo. Marka ishii biyaan kusoo dhaqay, ishii muraayadda markaasaa ugu fiiriyay, wayna isii xanuunaysa. Mar marka dambeysa waxay sii noqonaysay dhig gaduudan ay noqotay ishii. Marka waxaan ku marka dambe xoogaa aan isiri xoogaa sidii saa'idka waa karoonta aan waxaan ku fiiriyay muraayadan isha ku fiirshay, mise say u gaduudan tahay waad yaabe, waaba isku naxayb, Ilaahu isha iga ridin aan iri. Marka guriga dadka jooga oo iga fiiriyeen, sidoo kale ishi gaduud ay noqotay. Ma geeda infection wadatay, ma indhakuushaa sidaas ah, waan garan waaye. Marka idinkana haddaad aragteen, ani marka waxaan isdhahay bal adigaa dhibkaas kugu dhacee, asxaabtaadan u sheeg si ay uga feejignaadaan calaashaan ama uga digtoonaadaan aan ka wadaa. Marka wixii ka dambeeyey ani indhaha ma marsanin indhakuushaan, waa iska joojiyey, because Soomaali waxay dhahdaa nin dab hayday lama dhaho maa dhahay, mise nin dabku gubtay haa aad dambastiisa ka cararo. Marka aniga ishii markayba saas iiga dhigtay kadib aad ishi waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Saacad kadib ishi waa ii fiicnaatay, laakiin khataraan galay. Alxamdulilah, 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 Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha u mahad celinayaa. Marka idinkana insha Allah waa rajeynaya haddaa isticmaashiin ishiina inaad kula ordin oo iska fiirisaan, sababtoo waxaan dareemayaa indhakuusha inay qaar, maxaa la dhahaye, waa aan fiicnayn inay ku jiraan.
Sababtoo ah ani hore waa usoo isticmaalaya indhakuushan noocan hadda aan marsaday ma aan usoo isticmaal, macnaha ma aan soo isticmaal, laakiin indhakuulaha waa wada qori soomaha, waan soo isticmaalaya, mana maxaa la dhahaye dhibna ma ku qabi jirin. Laakiin hadda midaana waxaan ku arkay marka ishi mariyeyba tii koowaad, xataa si fiican le saas le aan u saaray, xataa maris xataa ma marin aan u saaray, waxaan ku dhahay ishi cirka ila martay. Alxamdulilah, haddayba iga waxyeelanin ama aysan iga ridin, Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka idinkana iska ogaada, laga yaabo midaa haysata inay fiican tahay, Ilaah kuu fiicneeyo. Haddii mid kaleeto aad u baahatid inaad soo gadatid, ishaa kula sii roorin, si tartiiba horta u fiiri. Il waa iska maskiin, isha aad ayay maskiin u tahay. Taabashadii aan ku taabtay weli xataa gudaha ma ku taabanin, meeshaas baarka oo hoose oo isha hoose qaybta hoose aan sas ugu taabtay. Ma aqaano ishii le hadma isla kacday, qaabkay ahayd ilaa hadda ma sheegi kari, Ilaah ayaa og. Marka asxaabay, saas ayaa idinla jeclaaday inaa maxaa la dhahaye ay iska ogaataan digniintaasiiti indhakuusha. Waxa wax walba anaga waana loo keenayaa, waxay yihiin ma ogin, maxaa la dhahaa, lagama soo baaro. Waa wadankeena waa la keenaa, wixii la keeno anagana hore le maxaa la dhahay kalsooni u siinaa, indheheena la aadnaa, afkeena la aadnaa, meel walba la aadnaa. Marka Ilaahay hana asturo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Kamana daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, asxaabtaada kale usii share garay. Siiba hadda maanta barnaamijkan aad ayuu dad kale u anfacaya. Laga yaabee dad kaleeto anoo kaleeto inay jiraanoo sidaan ay qabsataa macquule. Marka iyo laga yaabay dad kaleeto intay qabsan lahayd inay kasii digtoonaadaan. Marka insha Allah indhakuusha sideedaba weligeedba indhakuul wax lagama sheegin, waa iska fiicnaan jirtay. Laakiin midaan qoriga yaa mugo ani maalin dhaweed markaa marsaday waa ka cabaaday, ilaa ay hadda waxaan ku dhahay agaarkeeda xataa ma maro. Marka alxamdulilah, marka horeeto maxaa la dhahay ishaada meel yar kaga baroobay. Haddii aad ka dareento cuncun, iska dhaaf, ilaaha faxane ahay, iska day. Marka haddii laakiin okay ay ku tahayna waa kuwa okay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waana midda qoriga, indhakuuloo dhan ma ahan, middan qoriga ah ee la qoro, midaas waa midda aniga isheeda dhibaatada u geysa rabtay oo Ilaahay iiga qabtay subxaana wa tacaala iyo hareer mariye. Ilaaha mahadda iskale. Waxaan isdhahay isha bes waay, siday noqota le dhig gaduudanay noqotay, isla gaduudatay haddana hurka iyo xanuunka Ilaahayaa ogaa. Marka taas badii Ilaahay iga caafiye, mar kale ma marinayaba indhakuule oo haddana qori ahee, Ilaaha iga kaalee. Idinkana bal iska ogaada insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan idinkana aan idinla wadaago. Asxaabteydaa tihiin, friendskeygaa tihiin, saaxiibadeydaa tihiin, halkaana aan iskula jirnaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga asaa idin sheegan, videoga noo u share gareeya asxaabtiina yaa reer maxaa la indha kuul haloo maxaa la dhahaa haloo share gareeya, sababto anaga haddaan dumar nahay indhakuusha waxa waaye waan iska jecelnahay soomahan. Marka indhakuushana sideedana waxay kamid tahay quruxda ayay kamid tahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddee maanta barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan keliyoon ka hadlayay waxay ahayd indhakuushaas iyo wixii aan kala kulmay iyo dhibaatada Ilaahay iiga badbaadiyey iyo isheeda sida ay noqotay. Isheeda gaduud kaliya ayay noqotay, manaba ka gaarinba xataa isheeda inaan idin sawiro, xataa ani aan sawirto, sababtoo ah wax yaroo waxaan galay mashquule oo xanuune iska daba wareega aan galay. Marka alxamdulilaah, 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 isheeda waa ii caafimaad qabtaa, waa ii nabad qabtaa. Ilaahana mahadda iskale, ilaahana u mahad celinaya. Marka asxaabay, insha Allah waana mahadsantihiin. Halkaan daa ila soo gaartay videoga, like-taa iga iloobin. Ayaantan like-tiina way yar tahay. Marka waxaa idinka codsanaya, wax markaa dhibaysee, like-ta noo saar channelka. Haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar. 20,000 oo sii soconnaa. Aadaan u mahadsantihiin. Halkaana waxa waaye Idinka la-aantiina abaar waa, idinka ayaa idinku soo gaaray. Markastana Ilaah ayaan mahad celinaynaa, Ilaaha mahadda iskale halkaa iskuhay keenay. Marka labaadna idinka ayaa halkaas i gaarsiiyey inaan maxaa la channelkayga uu 20,000 uu kusii socdo. Marka aadaan u mahadsantihiin, insha Allah. Waana idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.